Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. 2018-kii dalka Masar waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u foolxun. Nin ayaa boolisku wuxuu usoo gudbiyey in meesha qashinka uu ka arkay bac dhiig leh uuna ku jira wax madax u eg. Markay booliskii imaadeen oo ay wixii baareen, waxay arkeen in uu yahay madax bini'aadan. Markay sii baareenna waxay ogaadeen madaxan inay tahay haweeney, haweeneydan ay kasoo jeedo mid ka mid a dalalkan Afrika, inkastoo aysan dalka helin. Marka waxay dhaheen madaxan waa haweeney Afrikaan ah oo da-deedu tahay 40 sano. Kadib booliskii waxay raadiyeen qof raadinayo qoftan, macnaha waxay raadiyeen qof un uu ka maqan yahay qofkiisa, laakiin booliskii way heli waayeen cid qof raadisa ama qof soo sheegata haweeneydan. Kadib booliskii waxay isdhaheen qoftan waa la dilay oo madaxeeda waan u jeednaaye, aaway jirkeeda kale? Kadib booliskii waxay bilaabeen inay raadiyaan qeybaha kale jirkeeda, laakiin siday u raadinayeen way waayeen oo way awoodi waayeen inay helaan. Adiga iyadoo arrinta sida ay tahay, isbuuc kadib meelaha qashinka lagu shubo ayaa waxaa laga helay qof bini'aadan jirkiisa. Macnaa jirkiisa oo dhammaystiran lama helin, laakiin waxaa la helay gabal, adiga lug iyo waxyaabahaas ayaa la helay. Booliskii markay jabkaa soo qabteen oo ay baareen, waxaa usoo baxday xubintan ama jirkan ay heleen iyo madaxii ay horey u heleen in uu yahay hal qof. Macnaha markii ay jirkii raadinayeen maho, hadda waxay meeshan ka heleen qofkan hilibkiisa iyo madaxii ay horey u heleen, marka hal qof ayuu noqday. Kadib booliskii waxaa usoo baxday qofkii qofkan dilay in uu qofkan jirkiisa googooyey oo marba meel uu ku tuuray, macnaa inuu gobol gobol ka dhigay oo uu bac ku shubay, qeyb uu meeshan ku tuuray, qeyb uu magaalo kale ku tuuray, qeyb uu dhinac. Adiga waxay fahmeen amay ogaadeen booliska in qofkan si uu qofkan kale u dilo, meydkiisu u baabi'iyo, in qofkan uu jarjaray hilibkiisana meelaha uu ku turtuuray. Ma fahanteen? Kadib booliskii waxay saldhigyada dhan u sheegeen in ay meydkan hayaan, haddii la arko qof raadinayo ama qof noocan dabagalayo in loo soo gudbiyo. Adigu wixii ay sii barbaareen, laakiin wax natiij way soo bixi weysay. Qofkii dilkan geystay, sababta qofkan loo dilay, qoftan jinsiyadeeda saxda, macnaha wadankay kasoo jeedo wadankee waay, waxaasna waa la ogaan waaye. Bis waxaa la ogaaday in qoftan ay tahay qof kasoo jeeda mid kamid dalalka Africa, da-deedana waxay ku qiyaaseen 40 sano. Laakiin maxaa loo dilay, yaa dilay, sababta maxay tahay, cid og ma lahan. Booliskana way awoodi waayeen inay ogaadaan. Adiga markii laga joogay muddo isbuuc ah, xaaladuna ay sidaa tahay, mid ka mid a hoteelada ku yaalay dalka Masar oo ahaa hoteel weyn oo caan ah ayaa wuxuu sheegay in ay maqan tahay haweeney. Macnaa booliska ay u imaadeen, waxay dhaheen haweeney annaga rukunkeedna ah oo bil 2 bil kadib noo imaan jirtay ayaa waxay dhaheen hadda waxay maqan tahay muddo isbuuc ah. Sidoo kale waxay dhaheen haweeneydan alaabteeda iyo waxeeda hoteelka way yaalaan, laakiin iyada annaga muddo isbuuc ah uma jeedno. Waxayna u raaciyeen haweeneyda inay tahay haweeney Suudaaneys ah oo ka timaada dalka Suudaan. Kadib booliskii waxay faahfaahin sii weydiiyeen hoteelkii waxaan usoo gudbiyey. Kadib waxay dhaheen haweeneyda maqan waa haweeney Suudaaneys ah, 2 bil ama 3 bil kadib mar ayna imaaneysay. Wuxuuna dhahay ninka hoteelka mas-uulka ah haweeneyda waxay ka ganacsanaysay dahabka, oo wuxuu ka wadaa Suudaan ayay dahab ka soo qaadaysay, waxay keenaysay Masar. Markay Masar dahab ku gato, Masar ayay haddana alaab gadaysay, waxay geenaysay Suudaan. Macnaha waxay ahayd haweeney ganacsata ah, Masarna alaab keenta, alaabna Masar ka qaada, Suudaan gees. Macnaa intaa ayuu u sheegay. Kadib booliskii markay faahfaahinta arkeen, waxaa usoo baxday in haweeneyda la dilay ay tahay haweeneyda hadda ay sheegayaan hotelka Oo ay dhahayaan haweeney noocaas ayaa maqan. Adiga booliska markay u caddaatay in haweeneydan la dilay ay tahay haweeneydan oo kasoo jeeda dalka Suudaan, dalkan Masarna u timaaday in ay dahabka iyo waxaas ka ganacsato, waxay sii bilaabeen baaritaan inay sii baaraan haweeneydan. Laakiin cafwan saaxiib, waxaan idinka iloobay, ninka hoteelka mas-uulka ah ayaa wuxuu u sheegay booliska haweeneydan markii u dambeysay inay baxday oo ay suuqa aaday. Suuqan ay u aaday in dahabkii ay wada ay soo iibiso, alaab kale ay soo gadato, kadibna sidaa ay howsheeda u wadato. Marka booliskii suuqii loo sheegay ayay aadeen. Markay suuqa aadeen, marka xilliga ay booliska suuqa aadeen, dalka Masar waxaa ka jirtay ciid. Ciidda waxay ahayd ciidadan ciid waxay ahayd dadkan Masiixiyiinta iyo waxyaabahaas ay dhigtaan. Marka suuqii dhan wuxuu ahaa jaam, ciriiri, dad badan ay buuxaan. Marka booliskii xoogaha cariiri ayay ku noqotay inay suuq gudaha usii galaan. Haddana waxay arkeenbo in uusan jirin dukaan furan. Dukaamada dhan way xirxirnaayeen marka laga reebo laba dukaan. Laba dukaan oo keliya ayaa furneed, inta kale way xirnaayeen. Kadib booliskii markay labada dukaan arkeen, waxay tageen mid kamida dukaamada, oo dukaanka waxaa lahaa nin lagu magacaabo Amiin. Amiin ayaa u tageen oo waxay dhaheen, waxaan rabnaa in aan baarno kaamirada kugu xiran dukaanka. Kadib kaamiradii ayay fiiriyeen, laakiin nasiib xumo kaamirada waxay ka waayeen isbuucii haweeneydan la weysnaa. Kaamirada ninkan Amiir dukaankiisa ku xiran waxba ma aysan duubin. Isbuuca waxay ka horeysay waxay duubtay waa ku jirtay. Isbuuca wixii ka dambeeyeyna kaamirada wax way duubtay. Macnaha isbuucii haweeneyda la weysnaa kaamirada Amiin waxna ma aysan duubin, laakiin wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey wixii ay duubtay way ku jireen. Kadib booliska waxay dhaheen, aawa isbuucan kaamirada waxay duubtay maba ku jira, aawa halkuu aaday? Saaxiibkaaga wuxuu dhahay, wallaahi ma aqaan. Adig wuxuu bilaabay marmarsiyo. Booliskana isaga ayay ka shakiyeen oo isla markii waxay ku bilaabeen baaritaan. Saaxiibkaaga markii xoogaha la baaray, booliskii waxay arkeen ninkan dukaankiisa gadaashii in uu ku yaalo albaab qarsoon. Marka markay albaabka fureen, waxay arag meel isaga dhan dhiig ah oo uu hilib iyo waxyaabahaas ku jiro. Saaxiibkaaga waxaa ku caddaatay in uu haweeneydan isaga dilay. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, ninkan haweeneydan siduu ku dilay, sababtuu u dilayna maxay tahay? Horta inta aan arrintaa u galin, waxaa la qabtay Amiinka, wiilkiisa oo dukaanka joogay iyo shaqaale u shaqeynayay waa la qabtay, waa la xiray. Kadib saaxiibkaaga Amiin markuu arkay in wiilkiisa uu tartarayo oo uu cabsanayo, shaqaalahana ay rabaan in ay wax sheegaan, sababtoo ah wiilkiisa iyo shaqaalaha wax walbay ogaayeen, oo u arkay shaqaalahan inay rabaan inay wax sheegaan, saaxiibkaaga wuxuu dhahay, wax walba aniga ayaa idin sheegayo. Kadib wuxuu dhahay, haweeneydan Suudaaneeska way ii timaaday oo waxay iigu timaaday in aan dahab ka gado. Wuxuuna dhahay waxay waday dahab 400, 500 oo garaam meelahaas ah ayay waday. Kadib ninkan Amiin haweeneyda waxay u sheegtay in ay dukaan kale dahabkan ka iibsan jirtay oo ay macaamiil la ahayd, laakiin waxay u sheegtay in ciidan jirta iyo waxyaabahaas awgeedu uu xiran yahay, iyadana ay daruur u tahay in ay dahabkan gadato, sidaa ay isaga ugu timaaday oo ay had dahabkan ugu iibinayso. Marka saaxiibkaaga Amiin marka intaa loo sheegay, sidoo kale uu ogaaday in haweeneydan qof dhan aysan la socnin oo ay keligeeda tahay, dukaankan inay soo aadeen cid aysan ogeyn, Amiin wuu kacay, albaabka dukaanka ayuu kor ka soo xiray. Kadib mindi uu watay ayuu soo bixiyey, haweeneyda ayuu gadaal ka soo maray oo dhowr jeer ayuu geliyey. Marka markuu mindidaa gelinayo, wiilkiisa wuu u jeedaa, shaqaalaha dukaankan way u jeedaan, laakiin wuu u hanjabay. Wuxuu dhahay, ciddii sheegto ha iska jirto, iyadana waan ku darayaa oo kale. Marka wiilkiisa shaqaalihii way iska cabsadeen, shib ayay ka dhaheen. Kadib saaxiibkaaga wuxuu bilaabay in uu jarjaro meedka gabadhan. Wuu qabtay gabal gabal ayuu horta marka hore intuusan jarjarin wuxuu kala gooyey madaxeeda iyo jirkeeda. Madaxeeda wuu gooyey, kadib wuxuu bilaabay in uu jirkeeda jarjaro oo gabal gabal U dhigdhigo. Kadib ayuu shaqaalaha wuxuu u diray bac inay u keenaan si uu meydkan ugu shubo. Wiilkiisan wuxuu dhahay, "Albaabka iga ilaali." Marka saaxiibkaaga bacihii ayaa loo keenay, gabadhan meydkeeda ku shubay, madaxiina wuxuu ku shubay bac kale. Kadib wuxuu bilaabay inuu mar magaalo tago oo uu bac kusoo tuuro, oo magaalo kale ama xaafad kale uu tago oo uu bac kale kusoo tuuro. Macnaha bacahan usoo tuuraya waxaa ku jiro meydka gabadhan hilibkeeda uu jarjaray waaye. Marka wuxuu is dhahay, meydkan haddii aad marba meel aad ku tuurto, qof kusoo qabanaysa ma lahan. Meydka gabadhan sidaan ay u qarisay. Laakiin xaqsoora waa Alle, waa tii aragteen madaxa gabadhan la helay, kadib in la helay qayb ka mida oo jirkeeda. Sidaa ayaa ninkan lagu dabagalay oo lagu soo helay. Adig wax bayaan hadalka idinku dheereen, saaxiibkaaga waa la soo waday oo waxaa la soo saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Laakiin markii u dambeysay ninkan way arrintiisa socotay, dilkii laguma filin. Iska ogtiin qof markii la dilo in cadeynaha kale loo raadiyo, wixiisa la dheereeyo, waxyaabahaas iska yaqaanaan dalalkan. Mana aqaana sababtay waxa u sameynayaan, laakiin waxaa umaleynaa kuley qisada 2018-kii dhacday. Waxaa umaleynaa markaan in la xukumay, in la dilay, in la cafiyey ama in xabsi lagu xiray. Siday ahaataba saaxiibayaal, saaxiibkaaga arrintii meesha ayay ku dambeysay. Inagana qisadeena saaxiibayaal halkan ayay ku eg tahay. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib uu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.